Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa safar shaqo oo maalmo kooban qaadan doona ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkani ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna oo hogaaminaya ee safarka shaqo saaka uga ambabaxay caasimadda Hargeysa, iyagoona kusii jeeda dalka Jabuuti. Markii ay gaadheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadiisa Jabuuti, waxaa madaarka magaalada Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ugu horeynba soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeyo kala kulmay ra-iisul wasaaraha, kaas oo ku qaabilay madaarka diyaaradaha, waxaana loo gulbiyey qolka madaxda ee VIP da oo ay qadar nasasho ah ku qaateen. Madaxweynaha waxaa safarkan ku helinayay xubno ka mida golaha wasiirada ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo isagoo kusii sugnaa dalkaasi, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Isku soo wada duub oo safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegaya dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalkaasi ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya, balse lama oga in ujeedka ugu sugan yihiin dalka Jabuuti inay tahay mid isku ujeeda, islamarkaana ay kulmi doonaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.